Gaadiidleyda magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ka cabanayaan sare u kac ku yimid qiimaha shidaalka la iibiyo, sida uu ku waramayo Cabdiyare Axmed Xuseen.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka taagneed cabasho ka timid gaadiidleyda kadib markii qiimaha shidaalku uu sare u kacay, taasi oo keentay in gaadiidleyda qaarkood ay banaanbax ay dhigayaan. Gaadiidleyda qaarkood ayaa waxay ka codsadeen maamulka Jubbaland inay wax ka qabtaan arrintaasi la xiriirta qiimaha shidaalka oo sare u kacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Aadan Maxamed. Cabashadeennu maanta waxay ka kooban tahay shidaalkii oo nagu qaaliyoobay, baabuurtii oo iska wada taallo sida hadda arkaysid, shaqa la'aana, suuq walba waa soo bixinnaa, waan xareennaa. Shidaalkii baa qaalina looga dhigay, ganacsatadii baa isfahantay in yaroo istaqaanaa shidaalkii keenta. Run ahaantii wax walbana qaali bay nagu noqdeen. Sidaa darteed waxaan ka cabanaynaa oo maamulka Jubbaland uga cabanaynaa shidaalkan qaaliyoobay oo ganacsatada 40 inay istaqaana ay qaaliga ka dhigtay inay wax ka qabato. Magaaladiina wuu ka buuxaa shidaalka oo intaasoo booyadood baa magaaladii lagu gediyo taallaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cabashadan muujinaynaa waxaa weeye shidaalkii baa nagu kacay, dad dadan yaraa nahay. Waxaan rabnaa maamulka Jubbaland inay shidaalkaas kacay ganacsato nagu kacaysa inay wax ka qabto. Intaa weeye cabashadeedu. Baabuurtii isma bixinayso, shidaalkii qaali buu noqday.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. Waxaannu ka cabanaynaa haddaan gaadiidka Kismaayood nahay shidaalkii oo nagu qaaliyoobay. Dadku waa dad iska dan yara, baabuurta waxaa waaye waa isma bixinaysa shidaalka ay ku shaqaynhayaan iyo waxay qaban hayaan. Marka baabuurta waxa weeyaan shaqa la'aan baa ku dhacday. Marka ganacsatadiina waxay noqdeen wax ay intay xareysteen shidaalkii noocay rabaan ay u gadan hayaan ayagu, oo ay qaaliyaysan hayaan, kol ay hoos u dhigahayaan, kol ay qaaliyaysan hayaan. Waxaan marka waxuu noqday waxaan isbixin karin. Sidaa darteed waxaan uga cabanaynaa marka dowladda Jubbaland uga cabanaynaa inay wax ka qabtaan oo ganacsiga mataqaanaa ay dhex galaan oo Midowga Group naga qabtaan.
Maamulka Jubbaland ayaa dhankooda cabashada ka timid gaadiidleyda waxa ay ka jawaabeen, waxaana ay tilmaameen inay wax ka qaban doonaan.
Runtii cabashada badan ayaa hadda naga soo gaari haysa gaadiidleyda ama dadka isticmaala shidaalka reer Jubbaland, gaar ahaan magaala madaxda kumeel gaarka Kismaayo. Haddii aan la idmana, wasaaradda waxay diyaarisay guddi arrintaasi dabagalaya, ogaanaya. Waxaana ballansanahay maalinta Sabtiga haddii aan la idmo ganacsatada ayaan soo ballaminaa. Haddii Ilaahay soo imaanaynaa, wixii sababayna waan ogaanaynaa, mana insha Allah qaadan mayno, mana yeeli doona haddii Ilaahay dhaha in runtii ay cabasho badan timaado, laakiin cabashada waa inaan xaqiiqadeeda helnaa marka.